Aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda Solagen, taariikh yar ayaan ka bixinayaa Solagen. Solagen waa shirkadda ugu horeysay dalkeenna ka hirgasha oo maalgelin dad Soomaali ay ku subiyaan. Solarka waa la gadaa, laakiin xal solar waxaa la dhahaa solar solution, xal solar oo ka bilowdo naqshadaynta, assessmentkii, rakibaadii, warrantigii, maintenance oo yacni inay laga warhayo systemka la xiraya ilaa muddo hal sano ilaa 2 sano. 2013-kii iyo hadda bulshada aad bay ugu faa'iidaysteen, laga soo bilaaba beeroleyda, dadka ganacsatada oo shirkadaha yar iyo shirkadaha weyn ku shaqeysto, guryaha. Beeroleydan ka bilaabo. Beeroleyda Afgooye nooga dhow, 2015-kii nin beeroley ah oo la wada aqaana ayaan matooradii ka diminay, annaga u hagaajinay system solar ah oo webiga biyaha aga soo saaraya, beertii biyihii biyo ku filan, isagoo u adeegsanaya system solar oo salaadii automatically shidaaya hal saac markuu ceedceedda dareemo, galabtina intuu u baahdo waraab. Wuxuu noo sheegay dhir ama waxaa jira u baahan habeenkii in la waraabiyo sifa ay wax usoo saaraan. Habeenkii motor yar iska shidana, laakiin saddex motor aan ka diminay. System hadda aan kusoo xirnay Luuq iyo Doolow oo beeraley ah aan u xirnay ganacsi Soomaaliyeed oo ah waa irrigation systemkii solarkii oo aan ugu soo saarayna biyo. Biyo markaan ugu saarno, waxaan ugu darnay inaan system irrigation ah. Markaad fiiriso qarash ku baxaya bangiga waa laga maarmaan, waayo hanti ninka Soomaaliga waxaa dhici karta inuu wax isku ceshanaya uu hantidaas halka mar ah. Systemkan uu ku baxayo 70,000, 50,000, 60,000, 40,000 inuu hal mar awoodin. Sistema Amal Bank saad ku shaqeynay oo waafaqsan diinteenna. Horta dadka wadaadku noo sheegay, dadka way dadeen, waana xaalad meeha ku jirto oo dadkii ribadii wixii laga sheegay iyo culeyskeeda iyo aakhri adduun oo kala weyn, dadkii aad bay u dadeen. Adiga naftiina wacyigelin aa subisaan, waayo annaga xalka waa keenay, waa system anfacaya, beeraleydu waa ka faa'iidaysteen. Magaalooyin aan shidnay, degmada Warshaqa ka mid ah, oo whole plant oo solar ku shaqeyna u dhisnay oo dib ku filan beeraleydii. Sistemada haystaan warranty damiin oo haynaa, laakiin waa inay helaan shirkada maalgeliya sida Amal Bank. Amal Bank waxaan ka codsanaynaa in ratekii iyo ay u fududeeyaan sifa annagana xalkii ay bulshada u faa'iidaystaan. Marka aan usoo kaca, usoo dhadhaca hoos ahaan shirkadda waxay haysaa guryihii waana shidi kartaa oo hadda baa ka faa'iidaysa Xamar gudaheeda. Biyaha shirkadaha hadda biyaha xaafad baan kasoo wada kacnay. Shirkadaha biyaha siiyaan oo Xamar biyaha siiyaan afar dallad ay ku shaqeeyaan. Afarta dallad ceelashoodii biyaha macaan aan cabna ay ka yimaadaan magaalada banaankeeda ku yaalaan. System solar aan u xirnay. Waxaa ka mid ah dad bulshada haldoor ku lah oo arkeen oo mar walba hataa goobaha ka sheegaan, Sheekh Cabdulxayi waa ragga hadda ceeloleyda ah oo sistemada ceelka ka faa'iidaysteen. Laakiin hadda waxaan hubaalnaysiin karaa in afarta dallad oo biyaha hadda Xamar siiso ceelashoodii aan sistem ugu xirnay 5ta sano soo dhaafnay, ayna dhiirigelinna siiyaan. Waayo ninka ku yimaada wuxuu ku leeyahay 6 bilood lacagtii iga baxday markaan garab dhigaa matoorkii qarashka iga baxay, 6 bilood ay usoo noqotay. So waad dareemi kartaa, maadaama korontada shirkaddana ay tahay koronto laga dhalinayo tamarta oo hawada iyo biyadeenna nadiif u ah, waa inaan ku dhiiranna. Marka laga soo qaado matoor iyo shidaal, shidaalka horta in la keeno qarash waaye, maintenance buu kaaga baahan yahay inaad maanta matoorkii maintenance ku subiso. Laakiin markaad isgarab dhigto, waxay dhahaan cost benefit analysis, halkan maxaa faa'iido oon ka helaya? Marka maalgelinta uu bangiga ku subiyo, halkina annaga aan ku siino, markaad isku celiso xisaab, markaad isku dhufato, waxaa kuu soo baxayso in alaabtan adiga mas-uuliyaddeeda ay kugu soo wareegi qarash laan 3 sano ama 4 sano ama 2 sano, oo wixii ka dambeeyana shirkaddana, khaasatan shirkadda haddaan masalahayo Solagen, aan ku siinayna damaanad solarka ilaa 25 sano oo guarantee ah, 10 sanona Waddanka gudihiisa aan kugu bedelayna annaga, iyadoo hataa aan lala hadlin qoladii soo hagaajisay, laakiin 25 sano oo guarantee. Markaad fiirisanaa systemkan lagu xiro ilaa iyo 25 sano, 10 sano oo warranty ah, qarashaadkii adigoo la kaashanaya bangigii iyo annagoo halkii ku siinayna, wax soo saarka markaad isku celiso xisaabiyan, waxaa laga yaabaa inay lacagta guud ahaan ama wadar ahaan ay kusoo laabata 2 sano ama 3 sano. Faa'iido miyaa mise faa'iido maaha? Waa wax la xisaabi karaa oona waadac iska ah. So waxaan kusoo dhaweynaa shirkadda Solagen. Already profile aan la wadaagnay asxaabta akhyaarta halkan kasoo qayb gashay. Wixii wada hadal ah, insha Allahu tacaala, halkan laguma koobi kara. Mar labaad iyo mar saddexaad, Amal, waa ku mahadsantihiin, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana ka noqonaynaa, insha Allahu, kaalin inaan saddexda aad halkan kalluumaysiga already shirkadda kalluumaysigan kala shaqeynaa Puntland, oo haddaan ka hor shir noocaan isku aragnay oo ku dhirteen inaa sistemadii shirkadda hadda soo saara kalluunka oo hataa gasiciya oo Puntland ku yaalla halkan aan workshop noocan aan ku kulannay, waa u sheegnay, waa ku qanceen xisaabiyan systemkaada oo u rakabeynaa. So waxaan ku dhiirigelinaa anagoo la kaashanayna bangiga inaan kabar doonna oo aan isticmaalna khayraadkan tamarta uu Ilaahayna siiy, waayo suu sheegay akhyaarta mas-uuliyiinta bangiga, waa yar yahay. Koonkan waxaan ugu nool dad qoraxda haysta saacada. Annaga waxaan haysanaa aroortii halka saac ilaa iyo 11-ka. Solarkana qorax gubto uma baahno. In fact, solarka marka maadaama aan ka shaqeyno solarka ilaa 30 degree Celsius har ah ama 25, wuxuu u baahan yahay waxaa waaye iftiinkaas ceebceebda ilayska inuu ku dhaco. So annagoo fursadda ka faa'iidaysanayna khayraadkan uu Ilaahay nagu manaystay, shirkada u oolan inay na siiyaan maalgelin islaamina ay noo joogaan, waxaan ku dhiirigelinaa akhyaarta halkan iskugu imaaday inaan ka faa'iidaysano ceedceeddii shirkadihii iyo wax soo saarka oo annaga oo ah Soomaalinimo. Shirkad hadda markaa maanta ka soo qaad in akhyaar halkan kama system loo xiraya, ajaanib kuma qabanayso. Rag dhalinyaro oo waddanka aan ku tababarnay 2013 hadda oo hataa company waxaan u yeelnay waxa la Solagen Academy, qeyb shirkadda ka mid ah oo looga tayeynaya in lagu soo saara technician engineers oo ah oo annaga aan dhalnay ama walaalaheen ah oo Soomaali ah oo meel walbaba baabuurku aadaan. Hadda maanta Jalalaqsi aan shaqa wadnaa, Buliburtaan shaqa wadnaa, dhalinyaro halkan ka baxeen waa dhalinyaro aan waqti gelinay oo halkan jaamacada ka soo baxeen oo dhiirigelin iyo cilmi aan iskugu darnay oo rakabayaan. Shirkaddana, insha Allahu tacaala, warranty iyo damiin waa inay siin. Aad waa mahadsantiin.